بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي سقالية تبنات كتاب جمع الجوامع للشيخ تقي الدين، للشيخ تاج الدين عبد الوهاب ابن تقي الدين السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay mukhasisaadkii, gaar ahaana kuwoodii mutasilka ahaa. Wuxuu yidhi athaalithu asifatu, mukhasiska saddexaad sifada weeyi. Kal istithnaa'i uun baanay tahay sifadu sida istinahoo kale fil cawdi ay ila aljumali walmufradaati asaabiqati almutacaatifa, jumladihii iyo mufradaadkii isku cadfanaa waxay la mid tahay uun istinihii walow taqadamat, intaasaa iyadoo raacaysa. Iyadoo ishkaalku wuxuu ku iman karaa markay xagga hore marto. Marka hadday doonto haba taqadumtee, waxay noqonaysaa mid markaa loo celiyo waxyaalahaasoo dhanba kuwa markaa isku cadfan. Waqaftu calaa muxtaajii awlaadii wa awlaadi awlaadii wa ikhwaanii, hadduu sidaa yidhaahdo waxaa isku wada muxtaajiidaa hore u wada taalla. Sifadaa hore muxtaajii ah ee kii u horreeyey u idaafaysnayd iyuunbaa kuwan kalena lagu nactiyey. Ama almutawasitatu, tabartanka gashay iyadu, falmukhtaaru ikhtisaasuhaa bimaa weliyatu, waxaa dhexda loo geliyey qabtaaye waxaa la dooranayaa inay u gaar tahay waxa ay ku xigta uun. Waqaftu calaa awlaadii wa awlaadi awlaadi almuxtaajiina wa ikhwaanii, hadduu sidaa yidhaahdo oo ixtiyaajkii ama xaajadii uu bartanka geliyo, dee wixii mar haddaanu daraf marinin sababta markaa sabab dhexda loo geliyo oo aan ahayn inay kuwan u gaar tahay ma jirto. Marka iyada waxa dhanigii haalib ka noqonaysa inuu si gaara qoladani ula qastay. Alraabicu, mukhasiska afraad, alghaayatu, ghaayadii weey. Iyaduna kal istithnaa'i fi lcawdi, xagga cawdka waxay kala mid tahay un istithnihii. Walmuraadu markaynu haaya lena haayadaynu sheegayna, haayadu markaa dee waa ilaa iyo wixii lamidka iyo xataa iyo ghaayatun taqadamahaa cumuumun, ilan meesha takhsiis baynu ka hadlaynaaye, waa in haayada horta cumuum uu ka hormaray. Dee to aan cumuumba ka hormarin dee iyadu ba waxaynu ka sheekaynayna noqon mayso. Cumuumkaasoo weliba yashmaluhaa, iyada lafteedana shamlinaya oy hoos tegayso. Low lam ta'ti, haddaanay iman lahayn oo aan haayadan la sheegi lahayn, waxay noqon lahayd mashmuulo, cumuumka ka horreeya hoos gasha iyay noqon lahayd. Laakiin markii haayadu timid iyaa intan laga saaray. Mithla xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saaqiruun, qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi xataa yuctuu aljizya. Marka qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah, aladiinadaasi waxa weeye waa caam weeye, ku jizye bixiyey ku aan jizye bixin waxoo dham way soo gelayeen. Xataa yuctuu ljizyata, haayadan waxay sheegtay ilaa ay bixiyaan. Markaa kii markaa sifadan laga helay, icطaauljizye kii laga helay, in aanu markaa isagu aanu soo gelaynin. Waxaynu markaa saa u yar leenahay sidii aynu cumuumkii aynu markaa aladiina linqaatiluu iyadu cumuum noqon mayso, waa ficilo, ficilkii muhbatkaana waa inagii soo nidhi cumuum ma faa'iidey. Wa ama mithlu xataa maطlaci alfajri falitaxqiiqi alcumuum. Haddii laakiin raxamka allah ay haayadu tahay haayo aan marka horeba soo gelaynin, haddii aan xataa laba sheegin ee haddana la sheegay, kaa hore cumuumkiisunbay xaqiijinaysaa, laakiin takhsiis ma aha. Salaamun hiya habeenkii, marka habeenkii dee fajarku kumaba jiraba. Xataa maطlaci alfajri, maطlaculfajri haddii la gaaro habeenkiiba laga baxa. Marka xataa maطlaci alfajri ma in la soo wax la soo reebayba, wax la soo reebay maaha, Waayo habeenkiiba kamay mid ahayne, laakiin waa litaxqiiqi alcumuumuna in habeenkoo dhammaystiran salaamtaasi ay jirayso iyay sheegaysa. Wakadaa waxaa taa lamida iyadoo taxqiiqulcumuum faa'iideyn, quticat asaabicuhu farahaa la gooye min alkhinsari ila albinsari laga gaadho faryarada ilaa waayahay suulkay ku fiicnayd, laakiin muu odhane dee wuxuu yidhi min alkhinsari ila albinsari. Marka khinsarku waa faryarti, binsarna waa tan ku xigta. Faadumada bay dadkeenan yidhaahdaan, laakiin waxaanan garanayn wax laga midaysan yahay inay tahay halkay faadumo ka soo gashay. Marka dee waaba laba isku xiga labadan wax badanba maahe, laakiin yani waxa weeye mithaalka macruufkii wuxuu ahaa min alkhinsari ila alibhaam, farihii baa la jaray khinsarka laga bilaabay ilaa iyo ibhaamka, laakiin waxoogaa wax uun sajci ahaan ayuunbuu ma maaragtay sidan u yar sameeyaa la yidhi, laakiin waxaa inuu yidhaha min alkhinsari ila alibhaami. Marka iyaduna waa taxqiiqulcumuum, inuun aan waxba laga tegin ayuunbay sheegaysaa. Markii ibtidaagii waxa la sheegay halkii ugu horreysay iyo halkii ugu dambeysayba, halkaas halkaa laga bilaabo ilaa halkaa marka la yidhaahdo waxay sheegaysaa bay leeyihiin iyada lafteedu taxqiiqulcumuum bay faa'iiday. Alkhaamisu bedelulbacdi min alkulli, mukhasiska shanaad ee u dambeeya waa bedelkii naxwaha loo yaqaanay bedelu bacdin min kullin loo yaqaanay. Walam yadkurhu lakharuuna, culamada badankoodu may sheegin. Wasawabahum shaykhu limaamu, shaykhii imaamkii aabbahay ahaana sidaasuu sax ayuu taswiibiyey buu yidhi. Maxaa yeelay bedelku wuxuu sheegayaa in kan dambe maqsuudku aya ka horeba aanu ahayn. Attaabicu lmaqsuudu bilxukmi bilaa ay waasitatin huwa almusamaa badela, soo may ahayn. Marka attaabicu lmaqsuudu bilxukmi, qara'tu lqur'aana thuluthahu markaad tidhaahdid, dee marka horeba thuluthku baad sheegaysay. Acti lawlaada markaad tidhaahdid dhukuurahum, ma maaragtay inaafkiina way soo geli lahayn awlaaddii. Acti lawlaada dhukuurahum markaad tidhaahdid badalu bacdin min kullin buu noqonaya, lakiin marka horeba kanaa maqsuud ahayo kaa hore waxa weeye tawtia unbuu iska sii ahaa. Marka waxba halkaasi takhsiis maaha bay yidhahda. Alqismu athaani almunfasilu, waa mukhasisaadkii munfasilada ahayd, mukhasiskii markaa munfasilka ahaa wey. Yajuuzu takhsiisu bilxisi, xis ama dareenka, dareemayaasha wax lagu khasisi karaa. Lafdi caamaa la keenay, laakiin waxaad arkaysaa wax markaa caamkiisu hoosgelaya haddana aan xukunkii lahayn, dee waxay noqonaysaa markaa waa takhsiisun bilxisi. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Tudamiru kula shayin, wax walba way burburinaysaa, cirkiiyo dhulkiiyo may burburin baa la yidhi. Xiskaa ka soo reebaya. Qaarkoodna waxay leedahay halkaa lagama soo reebayo, biamri rabbihaa meesha ku qaydan, biamri rabbiha wixii aan la farin de kolleyba may maaragtay may burburinayn.
Sharciga odhan karaa aayadda inta ma odhan kara sharci.
Haddii aynu idhahno biamri rabbihaa baa soo khasistay, dee waxay noqonaysaa ma sifa meeshii kula shayin biamri qeyd baa galay. Marka qeydkaasi de iska sifo oo kaluu noqonaya, ay ma'muurin bitadmiirihi, kula shayin ma'muurin aw hiya ma'muuratun bitadmiirihi, wax kasta oo la faray inay burburiso. Walcaqli, caqligiina waa lagu khasisi karaa oo isaguna waxyaalihii caqliyaadka lagu ogaaday inaanay halkaa hoos geli karin. Allahu khaaliqu kuli shayin, caqligiiba wuxuu ku leeyahay de khaaliqu makhluuq ma noqon karo. Ilahay shay waa lagu itlaaqi karaa, qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah. Marka allahu khaaliqu kuli shayin, khaaliqi isaga laftiisa miyuu soo gelayaa? Lafdiga kullu shay waa caamo, dee waxa weeye wuu soo hoos geli lahaa, laakiin markii khaaliqu kuli shayin la yidhi caqligii baa le khaaliqu makhluuq ma noqdo. Marka taasina iyaduna meesha waa ka baxaysa. Sifaadkii ilahay baa iyaduna lamida, dee qur'aankii iyo kuwii lamidka ahaa, caqligii iyo sharcigiiba way ku baxaya. Khilaafan lishuduudin buu yidhi, inagoo khilaafayna shuduud jiro oo qolaa waxay yidhaahdeen inamaa nafa alcaqlu xukma alcaami canhu lam yatanaawalhu alcaamu liannahu laa tasixu iraadatuhu. Hadda waxaad moodaa qolya mucaasiriinayna xaggan ba u yar bateenoo ay yidhaahdaan waxay gelaysaa alcaam aladi uriida bihi alkhusuus, imaba gelayo caam makhsuusaba kani ma aha. Waxaynu ka warramayna waa caam makhsuusa.
Marka kan caqliga lagu khasisay iyo xataa xiskuba xaggaasay qaarkood geliya, waxay yidhahdaan waa min alcaam aladi uriida bihi alkhusuus, markiisa horeba khusuus unbaa loola jeeda oo loola dan lahaa, markaa kaasi majaaz baabu iska noqonayaa bay leeyihin. Wamanaca shaaficiyu, shaafici wuxuu diiday tasmiyatahu takhsiisan, ka noocana in takhsiis lagu xukum lagu magacaabo. Marka caamkii iska caam iska maxfuuda ayuu noqonayaa, waxaan caqliga ku baxayna de marka horeba wax soo gelayana ma ahayn, wax la tawahumayay inuu soo galana ma ahayn. Marka xaggii lafdiga waa diiday buui. Wa huwa lafdiyun, khilaafka markaa shaafici iska khilaaf lafdiyuu noqonaya. Walasaxu asax waxa weeye jawaazu takhsiisi alkitaabi bihi wasunnati biha wa bilkitaabi. Asax waxa weeye haddaba maxaa mukhasis munfasila noqon karaa? Waxyaalihi mukhasisaadkii munfasilaadkii markii xisa aynu sheegnay, caqligiina aynu sheegnay, nas kalena wuu noqon karaabaa markaa meesha imanaysa. Nasun aakharu oo mustaqilun ayaa ka mid ah mukhasisaadkii mustaqilka ahaa. Haddaba naskaa kale ee mustaqilka ihi ama kitaab buu noqon ama sunnuu noqon. Haddaba naskii kitaabka ahaa muxuu khasisi karaa, naskii sunnaha ahaana muxuu khasisi karaa baa laga hadlaya. Wal asaxu sida sixada badani waxa weeye jawaazu takhsiisi lkitaabi, kitaabka waa la khasisi karaa, bihi bilkitaabi, kitaabka waa lagu khasisi karaa. Kitaabka waa lagu khasisi karaa. Taasi marka waqiila laa liqowlihi tacala waanzalna ilayka adikra litubayina linaasi ma nuzila fawada albayaana ila rasuli slam. Qolaale meela kitaabka sunnaduna ha khasisto, laakiin waa qowl aad u gariiba, qowl gariiba weeye hadduu jiraba. Wasunnati sunnadiina waa la khasisiyo bihaa ay bisunnati, isla sunno kale ayaa lagu khasisi, iyadana qolaa diidan buy. Wa bilkitaabi sunnada waxaa kaloo lagu khasisaa kitaabkii, sunnada kitaabkuna wuu khasisi karaa. Qolaa markaa diidayoo qur'aanku de isagaa mubayinahe, ee sunnadu iyadaa mubayine ah, qur'aankuna waa mubayan, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka haddii la yidhaha kitaabkiibaa sunnada khasisaya, waxay noqonaysaa qur'aankiibaa fasiraya sunnadii bay noqonaysaa. Marka taasi ma soconayso, iyadana qolaa tidhi, laakiin iyada lafteedu wax la diidaya maaho, waa iska bannaan tahay baa laleey, haddii tusaale loo helo way soconaysaa. Walkitaabi wa takhsiisulkitaabi, kitaabkii in la khasiso oo bilmutawaatirati, bisunati almutawaatira, sunnadii mutawaatirka ahayd lagu khasiso, iyaduna way dhacaysaa, waa arrin bannaan weyn. Wakadaa bikhabari lwaaxidi, waxaa kale oo sunnadii kitaabkii lagu khasisi karaa sunne aaxaadiya cinda aljumhuur, jamaahiir ahli lcilmi arrinkaa way ogol yihiin, xataa kuwoodii naskhiga diidanaa takhsiisku waa bayaan bay leeyihin oo rafci maaha, way ogol yihiin. Marka qolana way diideen. Wathaalisuha qowlka saddexaadna waxa weeye in khusa biqaaticin ay yajuuzu takhsiisu lkitaabi bisunati alaaxaadiyati, kitaabkii in la khasiso ayaa bannaan oo sunno aaxaadiya lagu khasiso, in khusa haddii hore loo khasisay kitaabka oo biqaaticin nas horoo qaatica oo ama kitaaba ama mutawaatira lagu khasisay. Haddii naskan takhsiis hore galay oo qaatic mar hore lagu khasisay, aayaddan aayad horaa khasistayba, dee sunno aaxaadina way khasisi karaysaa, wuu daciifay bay leeyihin dalaaladiisii. Ama aayadan waxaa khasistay sunno hore mutawaatira, sunno mutawaatiroo khasistay baynu haynaa, tu aaxaada in lagu khasisana markaa la diidi maayo. Wa cindii caksuhu buu yidhi, wa cindii caksuhu, aniga haddaan subki ahay taa cagsigeeda ayaaba iyada lafteeduna qowl ila noqon karayso in la yidhaahdo haddii aan qaatic lagu khasisin ayay bannaan tahay in aaxaad lagu khasisa, saasuu markaa cagsigu noqonaya. Haddii aan qaatic lagu haddii qaatic lagu khasisayna aaxaad laguma khasisi karo. Waa qowl markaa anigu runtii aan qariibsaday, bal hadda wajhatu nadarkiisa inaan fahmana waan isku dayey halkuu ka duulayo. Qoladaha qolyaha hore waxay leeyihin marka qaatic baa khasisi kara, marka qaatic markuu qaatici khasiso kii la khasisay dalaaladiisii ixtimaal baa galay inaanu cumuumkiisani maqsuud baayno, markaa dacfi baa ku yimid, deetana aaxaadigii wuu u babac dhigi karaya oo waa uu markaa khasisi karaa. Laakiin inaad tidhaahdo waxaaba shardiya inaan qaatic lagu khasisin, haddii qaatic lagu khasisay ma jirto aaxaadkii laguma khasisi karayo, Waa qowl markaa wajaahadiisu ay u soo bixi weyday. Tashniifka waan eegay, wax markaa yani waxa weeyaan xujo macquula ma uu sheegin. Intan markaa halkan sheekhanba uu qorayoo kale ayuunbuu markaa, lianna almukharaja bilqatciyi lama lam tasixa iraadatuhu kaana alcaamu kaana alcaama lam yatanaawalhu fayulxaqu bima lam yukhasa. Wax markaas waxa weeye qaabka ay xujo halkaas warkaas xujo u noqonayo ima soo bixin. Wa qaala alkarkhiyu, Abulxasan Alkarkhi wuxuu yidhi in khusa bimunfasilin yajuusu takhsiisu lkitaabi bisunati alaaxaad, sunadii aaxaadka ahayd in lagu khasisaa kitaabkii way bannaan tahay. In khusa bimunfasilin, haddii daliil munfasilahoo kale ama qaatic ha noqdo ama yaanu qaatic noqona, haddii daliil kale lagu khasisay waa la khasisi, waa lagu khasisi karaa buu yidhi. Laakiin haddii aan laba khasisin naskan ama ha la khasise ee daliil mutasila lagu khasisay, aaxaadkii yeeli mayno. Marka isaga laftiisa warkiisani waxay u soo baxayaaba in uu yidhaahdo uun xataa qaatica laftiisii inuu qeyd sii geliyo de, ilan haddii munfasilka laftiisu uu aaxaad yahay, isaga laftiisii baan banaanaan ilaa wax kaloo ka horreeyey la helo. Ilan waxaynu ka hadlaynaa waa aaxaadka kitaab ma khasisa. Marka munfasil aaxaadii inaanu la maaragtay xataa ku filayn ayaa warkiisani uu soo baxayaa. Haddii la helo nas qaatica oo weliba munfasila, nas qaatica oo weliba munfasila oo lagu khasisay naskan haddii la helo, ayuunba aaxaadkiina banaanaan bay noqonaysa. Wa tawaqafa alqaadi Abubakr Albaaqilaani wuu ka tawaqufayoo ma lagu khasisi karaa sunnadii aaxaadkeed kitaabka soo laguma khasisi karo, adiladii isaga agtiisa way isceshatay. Wa bilqiyaasi, waxaa kaloo mukhasisaadkii munfasilka ahaa noqonaya qiyaas baa noqonaya, qiyaas yaa noqonaya. Khilaafan lilimaami, waxaynu khilaafaynaa Raazi oo isagu diidey, intuu mar baneeyey ba haddana diiday baa lay, isagoo markaa iska ilaalinaya in qiyaas laga hormariyo nas. Laakiin jamaahiirtu way baneeyeen, qiyaaskuna waa macquulu nas, nas kale wixii laga fahmay weeyaan. Markaa nas wixii laga fahmay in kii kale lagu khasisaa mushkilad ma laha. Weliba hadduu qiyaasku jeli yahay dee hadalba in laga keeno maahoo. Aayaddii azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, qiyaaskii jeliga waa alqiyaas fii macna alasli kii la odhan jiray waa lagu khasisay. Fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu ma faidaa uxsina fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Dumarkii bay ka hadashay, addoomaha ahayd, addoomaha ahaa. Nimankii addoomaha ahaana waa la mid bilijmaac. Halkanaana markaa laga qaadanaya oo aayaddan saa waxay fahamsiisay qiyaaskeeda fii macna alasliga, ilan rag iyo dumarka axkaamtaasoo kale laguma kala duwo, maadaama aan lagu kala duwin nimankii naagihii unbay halkan kala mid noqonayaan. Markay kala mid noqdaanna rag iyo dumarba waa laga soo reebi. Azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda cumuumkeeda mutlaqan. Markaa imaamku isagu mutlaqan buu u diidey. Waliljubaa'iyi baynu khilaafaynaa in kaana khafiyan, hadduu qiyaasku khafi yahay iyuu diidey. Halkaas markaa ishkaal baa ku hirjiraya. Jubbaa'i imaamkuu waafaqsan yahay, Raazi buu waafaqsan yahay. Qowlkan Ibnu Surayj baa le, Abulcabaas Ibnu Surayj sheekhii shaaficiga horena uu soo sheegnay iyaa leh hadduu qiyaasku khafi yahay naskaa laga hormarinaya, laakiin hadduu qiyaasku jeli yahay ayaa uu ka hormarayaa caamkiyo lagu khasisaya. Walibni Abaana, Ciise bni Abaan waa Xanafi, Shaaficina masalu ka soo naqliyey baa la yidhaahdaa, laakiin maaragtay sida qowl qolyo badan baa ka keena markaa dooda yidhahda halkaa qowl lagu sugi maayo biyaha mustacmalka in Shaafici qadiimkii aaminsanaa inay raafic yihiinoo lagu tahaaro qaadan karo. Masaladaasuu Ciise bna Abaan ka soo naqliyaa. Markaa Maawardi iyo way radiyaan, waa nin mukhaalifa oo xukun aan la garanayn soo naqliyey buu yidhi. Walibni Abaana, Ciise bna Abaanna waxaa lagu khilaafi isagana in lam yukhasa mutlaqan, haddii aan laba khasisin naskan, haddaan takhsiisba gelin hore inaynu qiyaas ula tagno, inu qiyaas un ku takhsiisino socon maysa buuri. Laakiin haddii takhsiis hore galay, qiyaaskii markaynu aragnay inaynu qiyaaskana isagana wax kaga soo reebno la diidi maayo. Waliqowmin kuwa kalenu khilaafi in lam yakun asluhu mukhasasan min alcumuum. Kuwo kalea waxay yidhaahdeen Qiyaaskii naska wuu khasisi karaa, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhan waa maxay? Qiyaaskan halka laga qaatay laftiisu waa inuu ahaa mid laga soo reebay naska, oo shay naska laga soo reebay inaad ka qiyaas qaadatood ku kale ku soo reebto la diidi maayo. Laakiin nas kaloo aan cumuumkan wax laga soo reebay aanu calaaqaba lalahayn, cillad uu lahaa daraaddeed intaad soo qaadatay inaad naskii caamka ahaa wax kaga soo reebto yeeli mayna bu yidhaha. Waliqawmin qolaynu khilaafaynaa in lam yakun haddaanu ahayn asluhu aslulqiyaasi, qiyaaska halka laga qaadanayo ee ilan qiyaaskii waa asal iyo farac buu kala leeyahay. Asalka qiyaasku haddaanu ahayn mukhasasan min alcumuumi, mid isagu marka hore nasku uu ka soo reebay cumuumka, deetana innaga intaynu cillo ka qaadanay aynu markaa sidaa samaynay, sida tan oo kale imka masaladii aynu imka sheegaynay oo kale. Dee qiyaas fii macna alasli weeyi, halkaynu ka qiyaas qaadanaynaa waa addoontii, addoontiiba asala, addoonkiina waa farac. Addoonta markaa lafteedaaba dee naskan laga soo reebay, isla naskii addoonta laga soo reebo asalka ah ayuun baynu faracana ka soo reebaynaa, xaaladdaa way bannaan tahay bay yidhaha. Laakiin nas kale oo aan halka aanu asalkani ka ahayn markaa mukhasas, mid laga soo reebay aanu ka ahayn, qiyaas waxba kagama soo reebi karaysid bu yidhaha. Waliqawmin qolaynu khilaafi in lam yakun aslu aslulqiyaasi, qiyaaska asalkiisa haddaanu ahayn mukhasasan mid markaa laga soo reebay min alcumuumi, cumuumka mid laga soo reebay. Walilkarkhiy Abilxasanna waynu khilaafaynaa in lam yukhasa bimunfasilin, halkii hore markaa munfasilkiisii ayuu isagu taagan yahay. Haddii munfasil lagu khasisayna qiyaaskana waa lagu khasisi, haddaan munfasil lagu khasisinna qiyaasna lagu khasisi maayo. Watawaqafa imaamulxaramayn, halkana tawaqufkaasaa ku jira. Wa bilfaxwa waxaa kale oo mukhasisaadkii kamida ahaa munfasilka faxwa alkhitaabkii aynu horena u soo sheegnay, dee mafhuum muwaafaqaha ahaa, mafhuum muwaafaqihii isagana waxbaa lagu soo reebi karaa. Wakadaa waxaa lamida daliilulkhitaabi mafhuumulmukhaalafihi, inagii magaciisana horeynu u soo sheegnay, musanifka halkaa kuma soo tilmaamin laakiinuu magacaa leeyahay waynu sheegnay. Daliilulkhitaabkuna waa mafhuumulmukhaalafihi, isagana waa lagu soo reebaa fil arjaxi, markaynu markaa sida raajixa ah aynu qaadano, oo inuu de markaa mafhuumku xujo yahay. Marka hore mafhuumkii waa xujo, xujo ha noqdee ma khasisi karaa caamkii? Nacam, wuu khasisi karay. Marka waa dee nas baa soo arooraya, nas baa mathalan iska soo arooraya itlaaq dhinac kaga jiro, markaasaa nas kale oo isla xukunkii oo kale sheegaya ayaa isaguna soo arooraya oo qayd ku xidhay ama xukunkii cagsigiisa sheegaya, actiq raqabatan ama nacam actiq raqabatan waxay iska noqonaysaa mutlaq bay noqonaysaa, actiq ariqaaba, actiq alriqaaba inta la yidhi ayaa haddana laa tuctiqi ariqaab ama riqaaba alkaafiriin, kuwa markaa gaalada ah ha markaa xoraynin. Markii markaa la yidhaahdo labadan cafwan, kaasi markaa wuxuu noqonayaa si caadiyo loo khasay buu noqonayaa. Ka iminka mathalan qulataynkii, biyihii qulataynka ahaa, almaau laa yunajisuhu shayun ilaa maa halaba. Haddana idaa kaana almaau qulatayni, mafhuum baa laga qaadanaya hadduu qulatayn ka yar yahay wuu xambaari karaaya, hadduu qulatayn ka yar yahay wuu xambaari karaabaa laga qaadaya. Mafhuumka halkaa laga qaadayo ayaa markaa cumuumkii almaau laa yunajisuhu shayun lagu khasisaya cinda ashaaficiyati walxanaabila. Deetana waxay leeyihiin biyihii yaraa hadday najaasaba taabato way nijaasoobayaan. Mafhuumka idaa balaga almaau qulatayn ayaa lagu khasisayaa markaa cumuumkii almaau laa yunajisuhu shayun. Waana inoo iman doontaa arrintaa calaaqa lalihi mutlaq iyo muqaydka laftiisa iyo inoogu iman. Wa bificlihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo wax lagu khasisi karaa mukhasisaadkii kamida ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya laa tastaqbiluu alqiblata aw ilkacbata bighaa'itin walaa bowl walaa tastadbiruuha. Haddana ficilkii nebigaa yimid calayhi salaatu wasalaam waa laga soo reebay, bunyaankii iyo deetana lagaga soo reebay. Wa taqriirihi, nebiga taqriirkiisii wixii uu qirana iyadana waa lagu soo reebay fil asaxi.
Sida asaxa ah ficilka nebiga iyo taqriirkiisuba mukhasis way noqdaan. Hadduu lafdi caama wax ku amray dadka ama wax maarata waxa weeyaan ugu sheegay, kadibna uu tii wax ka soo hor jeeda oo khaasa qiray, taas waa laga soo reebi. Wal asaxu sida xoogga badani waxa weeye ana cadfa alcaami cala alkhaasi, caam lagu cadfay khaas, hee waa hayru mukhasisin wey, laa yukhasisu aadami weyn jawaabtu. Ana cadfa alcaami cala alkhaasi, caam la cadfay oo khaas lagu cadfay takhsiis ma keeno. Marka iyadana xanafiya un baa sheegatay, cagsigeedii un bay la mid tahay aan hore u soo marnay, cagsigeedii aan hore u soo marnay ayuunbay la mid tahay. Wa rujuuca adamiiri, wa ana rujuuca adamiiri, damiir u noqdaa ila albacdi, bar u noqdaa isaguna laa yukhasisu. Wax caamaa la soo sheegay, markaas haddana damiir la celiyey, damiirkii uma wada noqon karayo wixii oo dhan, qayb ka midunbuu u noqon karayaa. Miyuu damiirkaasi sheegi marka horeba caamka in intaa uun laga doonayay? Waa maya. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Almuطallaqaat waa lafdi caama, tug kastoo la furaa soo geli, tu saddex lagu furay iyo tu mid lagu furay iyo tu khulci lala galay, intuba way soo gelayaan. Markaas haddana la yidhi wabucuulatuhuna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Raggoodaa soo ceshan karaa. Dee kuwa la soo ceshan karaa waa kuwii aan talaaqoodu baa'inka ahayn, kuwii kale lama soo ceshan karo. Marka haddaba la odhanaya aayadduba marka horeba waxay ka hadlaysay wixii aan baa'in ahayn rajciya. Ibnu Taymiya sidaasaa daahirka aayaddu yahay buu yidhi. Haddaan ijmaac lagu daadifaynin aayadda daahirkeedu waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu rajciyaadkay ka hadlaysaa buu yidhi, daahirku waa sidaa. Laakiin haddii ijmaac uu sheego inay baa'inkiina halaathata quruu un ay tahay maaragtay waxa weye ciddadeedu, dee ijmaacaa la raaci, laakiin maaragtay waxa weye daahirka aayadda maaha. Ibnulqayim baa yimid raximah allahu tacaalayo, markaasuu yidhi ijmaacuna maba jiro oo Ibnulabaan oo Shaafici ahaa wadaadkii faraa'idka ayaa khilaafay oo yidhi naagtu hadday saddex ku furan tahay waxba halaathata quru uma baahnee, hal qur'iyoo istibraa'u maaragtay arraxima iyaa ku filan. Kolley warkaa shaaficiyo kuma arag iyagoo sheegay. Ibnulabaanadii Shaafici baa ahaa sheekhii faraa'idka ee qarnigii afraad aakhirkiisii 403 meelahaasay dhimashadiisu ahayd ama 404 wax noocaas. Isagii Sheekh Abi Xaamid iyo isku waqti bay ahaayeen. Cid soo naqlinayso madhabkaana ma arag, laakiin da Ibnulqayim raximahullah kolley meel buu ku arkay baa laga yaabaa. Laakiin waxaa in ijmaac lagu buriyo de waxa weeye aad bay baciid u tahay. Wa madhab araawi, wa ana madhab araawi asax waxa weeye in raawiga madhabkiisu walow saxaabiyan, raawigan maaragtay madhabkalihi saxaabiba hadduu doono ha noqdee, isaguna laa yukhasisu. Xadiis caamuu inoo soo wariyey, markaasuu isagu biijtihaadihi ku takhsiisiyey oo ra'yigiisii ayaa in xadiidkan uu khaas yahay noqday. Miyaynu odhanaynaa raawilxadiidi adraa bimacnaahu halkan oo kale maya baa layihi. Marka wuxuu ama mujmal yahay ama wax noocaasa yahay mooyaane, laakiin lafdi caama markaynu haysanno waxay noqonaysaa in madhabkiisa lagu takhsiisiyo, waxay noqonaysaa in qowlkii saxaabiga caamkii lagu takhsiisiyey, taana ma qabno. Sidaa daraaddeed lagu khasisi maayo. Wa dikra bacdi afraadi alcaami, sidoo kale walasaxu ana dikra bacdi afraadi alcaami, caamka afraaddiisii qaar ka mida in lagu sheego bixukmi alcaami weeyaane, isla xukunkii caamka un loo sheegaa isna laa yukhasisu. Dadku sidaa ha yeelaan baa la yidhi, markaas haddana la yidhi Caliyow sidaa yeel, isla sidii un dadku isniinta ha soomaan, Caliyow isniinta soon. Taasi ma sheegayso in xukunkan dadku isniinta ha soomaan uu Cali u khaas aha sheegi mayso. Maxaa yeelay waa afraaddii caamka mid ka mida, afraaddii caamka oo mid kamida weeyi, dadkii kalena la mid un bay noqonayaan. Takhsiis bilmafhuuma noqonaya, bimafhuumi laqab buu noqonaya, mafhuum laqabna lama ogolay. Wa ana alcaadata asax waxa weeye in caadadu bitarki bacdi alma'muuri lagu markaa ku dareertay ama caadada markaa yani waxa weeyaan lagu bartay ama looga bartay in ma'muurkan shaygan markaa laysfarayo wax ka mid ah in markaa laga taga caadada la caadaystay, tukhasisu way khasisi in aqaraha anabiyu sala allah alay slam aw ilijmaacu.
Haddii nebigu uu qiray ama ijmaacba de waxa weeyaan uu qiray oo ijmaac uu jiro, nas caamaa soo arooray, laakiin caado khilaafsan baa jirta. Caado khilaafsan ayaa jirta. Caadadaa khilaafsan ee la yaqaanay waktigii saxaabada jirtay dabcan baa laga hadlaya, waktigii naskani soo degayey caado khilaafsan baa jirtay. Caadadaa miyaynu ku khasisaynaa naskan? Haa buu yidhi musanifku, laakiin waa in nebigu qiray caadadii oo aanu inkirin, ama ijmaac uu qiray oo in arrintaas ay mujmac caleyhi tahay. Lakin waxa la yidhi hadday sidaas noqoto dee taqriirkaa mukhasis noqonaya iyo ijmaacana mukhasis noqonaya, waxba caadadu mukhasis may noqon. Yani masalan khud min amwaalihim sadaqa, amwaasha waa caam. Haddana caadadu waxay ahayd waktigii saxaabadu inaanay khadraawaadka aanay ka bixinin zako ayay caadadu ahayd. Inuu nebigu alayhi salatu wasalaam zake ka weydiiyey khadraawaadkana lama sheegin. Marka jamaahiiru ahli lcilmi caadadaasay waxay u deliishadeen, caadada saxaabada ayaa waxay u deliishadeen in aanay jirin in waxa weeye la khasisayo caamkan, in caamkani la khasisayo u deliishadeen. Wa ana alcaama, in caamku laa yuqsaru aan lagu koobayn cala almuctaadi, caadadu siday tahay, walaa calaa maa waraa'ahu, caadada waxa ka dambeeya khilaafsanna aan lagu gaabinaynin, bal tutraxu lahu alcaadatu asaabiqatu, caadadii hore waa la yska tuuriyo, waxaa la qaadani cumuumkaa la qaadani. Haddii caada ay jirto, dadkani caado ay lahaayeen, deetana nas uu yimaado, naskaa caamkii maca caadadoodan wuu shamlinaya. Ma la odhanayaa dee taasun baa la yaqaanay waktigaase, lafdigan cumuumkiisu taasun buu ujeeda, ilan caadadan ay dadku waxaanay dadku yaqaaneen un baa laga reebayey, nahyi baa soo arooray shamlinaya caadadoodii. Ma la odhanayaa nahyigu wuxuu ku soo arooro loo jeedaa uun waa caadadan ay isla yaqaaneen? Mise waxaan leenahay lafdigu waa caam, taa ay yaqaaneene waktigoodii jirtay iyo wixii kale ee lafdigaas hoos galaba waa lagu xambaari. Asalku waa sidaa, waa in lagu xambaaro. Haddii mathalan ay dadkani lahaayeen cuntada ay yaqaanaanba ay bur ahayd, cunto kalaba ma laha, markaasaa la yidhi laa tabiicu acaama biacaami ilaa mithlan bimithlin, caadadooduna waxay ahayd in ay bur un isticmaal, cunto kalaba ma yaqaanaan. Ma la odhanaya cuntada lagala hadlaya loo sheegaya de waa burkan, ile cunto kalaba dadkani ma lehe? Mise waxaan leenahay mayna kullu tacaamin, tii ay yaqaaneen iyo wax wixii kale cunto noqdaba waa la soo gelin, waa la soo gelin baa asaxa. Sidoo kale caadada khilaafkeedana lagu xambaari maayo. Burkay yaqaaneen si kala badan bay isugu iibsan jireen, isugu bedelan jireen, markaasaa la laa tabiicu acaama biacaami ilaa mithlan bimithlin oo mutafaadil ee waxa wey isu iibsan. Qolo kale oo kuwii cagsigooda qolo kale tiri, oo qolaa waxay tiri mayane caadadooda waa laga soo reebaya, wixii kala la sheegay burkaba lama sheegayo. Maxaa yeele haddii burka la doonayay caadadoodu sidan naskuna waa yaqaanaayo, sharciguna kama qarsoonee, de in la yidhaha bay ahayd laa tabiicu lbura bilburi ilaa mithla, waxaa tacaam loo tegey in xabadooda in laysaga daynayay markaa u badan tahay ayay markaa kuwaasina iyaguna markaa labaduba waa laba daciif wey. Wa ana naxwa qadaa bishufcati liljaari laa yacumu wifaaqan lilakhari, culamada badankooda inagoo khilaaf waafaqayna, haddii nebigu uu yidhaahdo lama hayo xadiis sidaa ku yimid, qadaa bishufcati liljaari, jaarkiibuu jaarka ayuu u xukumay shufcada. Haddii xadiis noocaasi yimaado, saxaabigu muu sheegin maaratay lafdigii nebiga, nebigu wuxuu ku hadlay muu sheegin. Qadaa bishufcati liljaari waxaa ixtimaalaysaa inuu saxaabigu xaadiray uun meel laba isqabsadeen, mid jaara iyo mid kale, oo deetana nebigu uu kan u xukumay. Taasina de waxaa laga yaabaa inay qaraa'in iyo waxyaalo kale oo nebigu uu eegay ay jirtay oo saxaabiga ka qarsoontay. Haddii nebigo ku hadlaya uu maqlayna, dee hadalkii nebiga inoomuu sheegin, ee tacbiirkan da isagaa leh, qadaa bishufcati liljaari yaa leh, saxaabigaa yidhi mise nebigaa yidhi? Dee saxaabigaa yidhi. Haddaba hadalkii nebiga ma hayno. Markaa saxaabigu xikaayadan uu xikaayooday, isagu uu tacbiiriyey, isagu uu wixii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xukumay isagu uu cibaaradiisa ku yidhi, miyaynu cumuum ka qaadanaynaa? Maya bay yidhahdeen. Oo lafdigan aljaar laga qaadan maayo maanta, cumuum laga qaadan maayo, lafdi caam ha noqde. Lakin xadiis sidani maba jiraa la yidhi, qadaa bishufcati fi ma lam yuqsam iyo aljaaru axaqu bisaqabihi iyo wada alfaad weeya kuwaas, waa alfaad nebiga dee laga soo guurinayo. Aljaaru axaqu bisaqabihi waa lafdi, waa lafdigii nebigoo de la xikaayo maarata la sheegayo. Qadaa bishufcati fi ma lam yuqsamna, dee iyaduna cumuumku halkan fi ma lam yuqsamta Ayuunbuu ka gelaya. Marka fiimaa lam yuqsabtan cumuuma noqonaysa ayaa ay ka gelay, ayay markaa waxa weeyaan tusaale noqonaya. Marka saasuu sheekhu rajaxaya inaanay cumuum laga faa'iidaysanaynin, laakiin de saxaabada waa lagu kalsoon yahay, alfaadana way inooga aqoon badnaayeene. Markay xikaayoodaan wixii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa fiican in markaa lagu kaaftoomo. Nahaa can bayci algharari, wax alla wixii nahaa can kada ah o dhan baa soo gelaya. Ila saxaabigu muu sheegin hadalkii nebiga, nahaa rasul slam can an yufcala kada ama nahaa can kada. Marka yani war hay nebigu muxuu yidhi baa meesha ka bannaan soo ma? Markuu nahyinayey muxuu yidhi hadalkiisii dee lama sheegin, inuu arrintan diiday un baa la sheegay, laakiin lafdigii uu ku diiday lama sheegin. Ama rasul sl slam bikada, nabiga ilahay dadka saasuu faray, iyada lafteeduna way imanaysaa oo halkanay soo gelaysa. Marka kuwaasoo kale in la iska xujaysto ayaad mooddaa inay xoog badantay. Mas'alatun jawaabu saa'ili, saa'ilka jawaabkiisii hayrulmustaqili, jawaabkii aan iskii isku taagi karin, duunahu jawaabu saa'ili mise su'aali baa idin qoran? Jawaabu su'aali buu iskaga fiicnaadee. Jawaabu saa'ili kii maaragtay saa'ilka ahaa jawaabkiisii, saa'ilkii markaa tiraa jawaabkii hayrulmustaqili aan iskii isu taagi karin, biduunihi ama duunahu ay duuna su'aali, damiirka su'aashii baynu celinayn, su'aasha la'aantii aan gooni isu taagi karin, taabicun lisu'aali fii cumuumihi, ha cumuumkii su'aasha ku jiray uunbaa jawaabtana ku jiray. Haddii su'aal nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey lafdi caamihi ku jiro, uu ama nacam un ku jawaabay ama laa un ku jawaabay, dee nacam sideeda hadal uma noqoto, laana sideeda hadal uma noqoto, ilaa iyo de waxaan kala lagu xidho. Haddaba cumuum ma laga qaada nacam, cumuumkii su'aasha ku jiray iyuunbaa jawaabtana ku jirayo. As-su'aalu mucaadun fi ljawaab kuwii qolyahan qawaacid fiqyuhu odhan jiray. Waalmustaqilu, haddii laakiin jawaabtu ay mustaqil tahay oonay u baahnayn su'aashii hadal iska dhammaystiran oo sidiisa mufiid u ah ay tahay, waynu eegiye inuu akhas noqdiyo inuu acam noqdiyo inuu musaawi noqdo, saddexda mid bay noqon. Su'aasha cumuumkii ku jiray inuu ka khaasan yahay isagu jawaabtu, iyo inay ka caamsan tahay, iyo inay la siman tahay. Haddaba alakhasu hadduu ka hooseeyu ka khaasan yahay su'aasha, jaa'izun horta waa jawaab dee waxa weeyaan iman karta oo bannaan oo dhici karta. Idaa amkanat, haddii ay suuragal noqoto macrifatulmaskuuti, ilan qayb baa laga aamusay baa imanaysa jawaabtii markay caam ahayd oo jawaab khaasa lagu hadlay, macnaheedu waa maxay? Su'aashii qayb ka midaan laga jawaabin soo ma? Qaybtaa laga aamusay xukunkiisu haddii halkan laga fahmayo oo lagala soo baxayo, way bannaantao way dhici kartaa oo arrin iman karta weeyaan. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo buu yidhi qofkii afura bisha Ramadaan maxaa lagu leeyahay, oo deetana uu yidhaahdo kii jimaac ku afura ayaa kafaare lagu leeyahay, qayb buu ka jawaabay soo ma? Qaybtii kalena xukunkeeda halkanaa laga fahmaya oo inaan iyaga kafaarada lagu lahayn. Rasuulka ilahi qofka afura bisha Ramadaan kafaare ma lagu leeyahay, kii jimaac ku afuray baa kafaare lagu leeyahay marka la yidhaahdo, dee kuwii kalena xukunkoodii waa la fahmo, mafhuumkii ila inagu xujaynu lahayn iyaa lagu fahmay, way iska bannaan tahay markay saasoo kale tahay. Walmusaawi waadixun, ka musaawigida isagu waa waadix, oo haddii la yidhahdo qofkii afuray bisha Ramadaan kafaare ma lagu leeyahay, deetana la yidhahdo qofkii afuray bisha Ramadaan waxa lagu leeyahay kafaaro, de waa isku mid, su'aashii iyo jawaabtii waa isleeyihiin, kaasi isagu arrinkiisu waadix wey. Walcaamu kiisa ka caamsanaa waa yahay calaa sababin khaasin ee ku soo arooray sabab khaasa, su'aal ama wax kale, muctabarun cumuumuhu cinda alakhari, isaga laftiisaa markaa si caama qismigan saddexaad wixii aynu qaybinaynin si ka caamsan buu u sheegay kan, ile waxaynu qaybinayna jawaab buu ahaa. Qaybtii saddexaad markaa wuxuu soo geliyey jawaab iyo khayru jawaabba, wax kastoo sabab ku yimid hadduu sababtii ka caamsanaado, culamada badankoodu waxay leeyihin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab bay odhanayaan. Rasuulka ilaahay qofkii jimaacay bisha Ramadaan kafaare ma lagu leeyahay hadduu yidhahdo kii ku afuray jimaac kafaare ma lagu leeyahay, Oo deetana la yidhaahdo qofkii afura bisha Ramadaan cudur daar la'aan kafaaraa lagu leeyahay. Hadalkaa caamkaa, lafdigaa caamkaa maanta waxa u sababahayd su-aashan khaaska ah. Su-aashii khaaskii eegi mayne, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab bayn. Fain kaanat qariinatu tacmiimi, haddii haddaba qariina tacmiim ay jirto oo maarata waxa in cumuum loola jeeday qariina sheegaysa hadday jirtana, fa ajdaru kaba sii fiicante, kaba sii mudan ba. Haddii qariina ay jirtana kaba sii mudan oo inta sabab la helay ayaa haddana qariino la helay tusinaysa in meeshan cumuum maanta loo jeedo. Nin baa waxaday, markaasaa xukunkiisii la dooray, markaasay soo degtay mathalan wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Dee nin baa waxadee saariqatu maxaa keenay? Waa qariino bay leeyihiin lafdigan cumuumkiisii sii taageeraysa, markaa kaba sii fiican bay noqonaysa. Wa suuratu sababi, suuraddan haddaba sababtu iyadu maxay haddaba la dheer tahay? Wax ma la dheeraanaysaa wixii kale? Ninkan maanta waxaday ee la hayo ee rasuulka ilaahi maxaanu yeellaa la yidhi, ay aayaddu soo degtay, isagiyo dadkii kale aayadda miyay u siman yihiin mise waxa weeyaan isagaa ugu awleysan? Wuxuu yidhi wa suuratu sababi, suuradan sababta ihi qatciyatu dukhuuli, iyada soo gelidda ay soo gelaysa cumuumku waa qadci, waa wax la hubo oon murangeli karin iyo ixtimaal toona cinda alakhari culamada badankooda. Wa suuratu sabab qatciyatu dukhuuli fi lcumuum cinda akhari ahli alcilm. Maxaa yeele haddii kale dee aayaddii waxay noqonaysaa aayad aan kaba jawaabin masaladii taagnayd. Haddii la yidhaha ixtimaal baa jira, waxay imanaya meesha in la yidhaahdo malaha aayaddani jawaab uma aha waxa weeyaan qisadani, waanaynu hubnaa qisadani inay sababtii aayaddan tahay, dee wayna markaa jawaab noqon. Falaa tukhasu bilijtihaadi, ijtihaad haddaba taa laguma saari karo. Suuradii maxalul nuzuulka ahay in iyadii la khasiso laga saaro cumuumkii, taasi ma dhacayso ijtihaad lagu saaro, naskhi un baa iman kara. Wa qaala shaykhu limaamu wuxuu yidhi Taqiyuddiin dhaniyatun weeyi isagu, marka waxbuu yar xujaystay, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin qadci wey. Qaala weliba wuxuu yidhi buu yidhi Taqiyuddiin wayaqrubu minha, waxaaba u dhow khaasun fi lqur'aani, lafdi khaasa qur'aanka oo talaahu uu ku xigo fi rasmi xaggii dhigaalka, caamun lafdi kale oo caami lilmunaasabati, munaasabada laysugu xigsiiyey ayaa isagana keensanaysa in markaa ay taa u dhowaato cumuumkii inay taa horena soo gelaysa ay qawi noqoto. Aayad baynu haynaa xukun khaasa ka hadlaysa, waxaa ku sii xigta uun aayad kale oo xukun caam ahoo kaa laftiisu uu soo gelayo ka hadlaysa. Xagga nuzuulka isku wakti may ahayna, tanna mar bay soo degtay, tanna mar dambey iska soo degtayba hadday doonto. Isku xigsiintan la isku xigsiiyey ilan xigmad baa ku jirte, ma laga qaadan karaa buu leeyahay in la yidhaho waa qatciyatu dukhuul. Aayaddaa hore lafteedu suuradda ay ka hadlaysay cumuumka dambe qaci bay u tahay, iyaduna soo gelitaankeedu tanay ku dhowdahay buu yidhi. De isagu tan lafteediibuu muran ka keenu yidhi waaba dhaniye, dee tanna waa waxa weeyaan min baab awlaa bay noqonaysaa, lakin labada masale isu dhow yihiin ayuunbuu sheegaya. Iminka masalan markii laga warramay nimankii yahuuddu siday u qariyeen nebiga calayhi salatu wasalaam risaaladiisii iyagoo og xasad iyo maarata wax noocaas, ayaa haddana waxa maarata isla aayaadkii lasii raaciyey ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Amaanaadkiina waxaa kamida de cilmigii aad haysay inaad dadkii u sheegto, wixii lagugu aaminay, cilmigii lagugu aaminay ee lagu baray inaad dadkii u sheegto, oo ay ka mid tahay nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa ma soo gelaysaa? Halkanay u dhowdahay buuli. Mas'alatun in ta'akhara alkhaasu can ilcamali, in ta'akhara hadduu kadib dhaco alkhaasu khaaskii hadduu kadib dhaco can ilcamali camalkii hadduu kadib dhaco nasakhal caama, caamkii wuu khasisaya. Caam baa soo degey markaasaa lagu camal falay, deetana haddana khaas baa soo degey, khaaskaasi wuxuu tanaawulay camaladii la sameeyey qaar ka mida, markaa naskhi buu noqonaya. Ila naskan markii xataa lagu camal falay waxaa noo iman doonta ta'khiiru albayaan can waqti alxaaja laa yajuuz baa inoo iman doona. Markii cumuumkii sidiisii loogu camal falay intuu maqsuud ahaabaa markaa meesha caddaatay, in la diidina dadkii laga joojinin inuu maqsuud ahaabaa caddaatay. Kadib naskan dambe ee yimid wixii laguba camal falay diiday naskhi buu noqonaya. Waa takhsiis fii nafsi alwaqtina waa naskhi. Eeg, takhsiis dhinac buu ka yahayo Naskii gebigiisii lama mansuukh muu wada noqonin, qayb baa hadhay, qayb baa hadhay. Dhinacna naskhi buu ka yahayo wax maqsuud ahaayoo naskan markii hore maqsuud ka ahaa ayuu maanta meesha ka saaray, xukunkii ka saaray. Waa markaa taa sababta salafkii qaarkoodna ay takhsiisaadka ay naskhi ugu magacaabi jireen. Ilan qayb takhsiiskii kamidaba maxay noqonaysaa? Naskhigii bay gelaysaa. Wa ilaa haddii aan camal hormarin, cumuum baa la hayey, takhsiis baa soo degay, takhsiiskaasi muu tanaawulin suurad camaloo hore u jirtay, markaa khasasa uun mukhasisun buu noqonaya, laakin waa naasikh ma odhanayno, lianna alasla cadamu naskhi. Wa qiila waxaa la yidhi in taqaaranaa hadday mar soo wada degaan tacaaradaa fii qadri alkhaasi, waa mutacaaridayn bay way iska hor imanayaan mar inta qadrigaa khusuuska ah ka nasayn. Inagii odhan jirnay sheekhuna malaa xagga dambe inoogu keeni doonaaye, nisabtu dee laba shayna waxaa ka dhaxayn kara cumuum iyo khusuus mutlaqa, laba shay cumuum iyo khusuus wajhiya, laba shay waxa weeye musaawaad baa laba lafdi ka dhaxayn karta ama mubaayana. Afartii nisabee dee arbacada ahayd, laba lafdi oo kasta labadooda macne in dee waxa weeyaan musaawaad ay ka dhaxayso, labada lafdi mutaraadifan yihiin, bashar iyo insaan oo kale. Daa'irada bashar soo gelaysuunbaa insaanna soo gelaysa, waa mutaraadifayn, nisbadana musaawaad baa la yidhaahdaa. Iyo inay noqoto cumuum khusuus mutlaq, naskii waa caamkana waa khaasoo intii kaasi uu shamlinaya un qayb ka mid ah ayuunbuu ku dhacaya. Marna cumuum iyo khusuus wejhiya baa jira, mid waliba waxbuu la gaar yahay, waxna way wadaagaan, ama waa mutabaayin oo shaqaba iskuma leh, sida rajul iyo imra'a oo kale, ama kalbun iyo farasun. Haddaba waxaynu maanta ka hadlaynaa waa caamkii khaaskii mutlaqa ahaa. Caamkii dee waxa weeyaan rag iyo dumarba mathalan marka la yidhaahdo dila, maaragtay waxa weeyaan man bedela diinahu faqtuluuhu, waa rag iyo dumarba. Haddana nahaa can qatli nisaa'i waa dumarkii oo gaara. Marka nahaa can qatli nisaa'i daa'iradii man bedela diinahu faqtuluuhu soo gelaysay ayuu daa'iro yar ka dhex samaysanaya isagu, soo ma, oo qayb ka mid a ayuu ku dhacaya. Haddaba qaybtaa hadday labada nas mar wada yimaadeen oo isku mar ay soo wada degeen oo isku xigeen uun, intaasi in lagu muransan yahay bay noqonaysaa labada nas isku haystaan. Dumarkii waxay noqonayaan mutacaarad fiihi, waxaa loo baahanayaa bay leeyihin murajix. Mar haddii labada nas mar soo wada degeen, kaa caamkuna intan wuu tanaawulay, kan khaaskuna wuu tanaawulay, isku sibay u tanaawulayaan, marka tacaarud baa meeshaa jira, tacaarud ayaa jira bay leeyihin. Dabcan waa loo jawaabaya dee qolada jumhuurka maaha sidan, jumhuurka waxay qabaan lagu khasisayo, waayo waxay leeyihiin caamka tanaawulkiisu waa dhanni, khaaskuna wuu ka xoog badan yahay, waa ka qadcisan yahay, markaa isagaa laga hormarinaya. Ka nasayn sida laba nasoo midna aanu caam ahayn, caam iyo khaas aan isu ahayn oo kaleba, markay xukun laba xukun oo kala duwan sheegaan dee tacaarud baa la odhan jiray oo tarjiixaad baa la raadin jiray. Wa qaalat alxanafiyatu, xanafiya waxay tihi iyo wa imaamu alxaramayni waxay yidhahdeen alcaamu almutaakhiru naasikhun, hadduu ka dambeeyo caamku khaas baa horreeyey, caam dambaa yimid, waa lala kacay bay yidhahdeen. Markaa iyagu khaaskii waa lala kacay oo kan dambe ayaaba nasakhaya bay yidhahdeen. Jumhuurkuna waxay odhanayaan maya, alaslu cadamu naskhi, inta lagu camal falaya naskii ay suuragal tahay in lagu camal falo, maxaa yeelay ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa inoo taalla, inaynu labada nasba ku camal fallo haddaynu awoodno. Marka maantana waynu awoodnaayo kan dambe ee caamka ah inaynu intaa hore ee kaa hore sheegayun ka saarno oynu inta kale ugu camal fallo ayaa inoo dhacaysa. Lakin saa idinku wadataan nas baa la tuuraya, inaan la tuurin icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali axadihima. Fain juhila bay yidhahdeen haddii laga jaahil noqdo say u kala horreeyeen, falwaqfu meesha tawaquf baa yaala, aw itasaaqutu ama inay isla dhacaan. Wain kaana hadduu yahay kullun mid waliba caaman min wajhin, waataynu hadda sheegayna, fatarjiixu tarjiix baa markaa waxa weeyaan imanaya bay. Haddii labadii nas midna caam min wajhi midna khaas min wajhi, waa nisbadii nisabka waynagi lahayn waa afar, waa mid ka mid a afartii nisbo weeyaan. Insaan iyo rajul nisbada ka dhexaysa waa maxay? Marka daa'iradooda eegto, daa'irat insaan iyo daa'irat rajul, cumuum khusuus mutlaq baa ka dhexeeya. Rajul iyo imra'ana mubaayanaa ka dhaxaysa, mubaayanaa ka dhaxaysa.
Insaan iyo dhakarna
المخصوص.
eeg, insaan daa'iradiisii maxaa ku dhex jira? Rag iyo dhakarna wuu ku jiraa, dumarna way ku jiraan, aan iyagu dukuur ahayn. Waa yahay, fardihii ka waran, dakar ma ku jiraa? Iyo awr muxua geelii iyo arigii iyo laftooda dakar baa ku jira, laakiin insaan kuma jiraan. Marka idan insaan iyo dakar waxaad leedahay waxna way wadaagaan, midbana wax buu la gaar yahay. Waxaa la yidhaha markaa waa cumuum wa khusuus wajhi, cumuum wa khusuus wajhi. Haddii haddaba laba nas oo noocaasi ay yimaadaan, qayb iskuma haystaan. Insaan wixii dumara laguma haysto, soo ma imra'a laguma haysto, dee naskii insaanka sheegayay baa ku camal fali. Dhakarna naskii dhakarka sheegana wixii aan insaan ahayn xayawaanaadkaa kale ah dukuurtoodii laguma haysta, isagaa ku camal falay. Laakiin meesha laysku qabtay maxay noqonaysaa? Wixii dhakarna ah insaanna ah, laba xukunoo kala duwanna loo sheegay. Haddaba sidee la yeelaya? Fatarjiic buu halkan soo dhigay, waxaad ku aragteen waraqaadka. Wuxuu leeyahy Imam Alxaramayn: khusisa cumuumu kullin bikhusuusi alaakhari in amkana bay qolyahan shuraaxdu markaasi daba dhigayaan hadday suuragal tahay. Tusaalay markaa keeneen, tusaalahay keeneen marka waa mantuuq iyo mafhuum la isku khasisayo runtii, kii aynu hadda soo sheegnay ina almaa laa yunajisuhu shayun iyo idaa kaana almaau qullatayn lam yaxmil alkhabasa, mid walba cumuum baa dhinac kaga jira, khusuusna dhinac buu kaga jira. Laakiin markaad waxa weeyaan midna cumuumkiisu waa lafdigii, midna cumuumkiisu waa mafhuumka, marka labadaasaa la isla maarata la isku eegaya. Laakiin waxaaba ka sii mudan bay ila tahay aniga altacaamu biacaam mithlan bimithlin, waa tacaam oo dhan buu shamlinaya, tacaam oo dhan ayuu shamlinaya. Hayru tacaamna de ma waxa weeyaan xaggaan khaas buu ka yahay, wixii hayru tacaam de ma soo gelayaan, tacaamun baa soo gelay. Waxaa kaloo jira wakadalika almiisaanu, riwaayadii Tirmidi, wakadalika almiisaanu markii ribadii la sheegay, alburu bilburi mithlan bimithlin ila aakhirihi, wakadalika almiisaanu, halkaana mawsuunaadkii o dhan baa galay. Marka taasi waxay tus xadiidkan wuxuu tusiyey daa'irat almawsuunaat, dabcan makiilaadkana waa de lamidun baa la odhanaya, daa'irat almawsuunaat in ay ribowi tahay. Kana wuxuu sheegay daa'irat almadcuumaat inay ribowi tahay. Labadii daa'iro waxna way wadaagayaan, waxna way kala yeelanayaan, waxna way wadaagayaan, waxna way kala yeelanayaan. Marka waxa ka suuragala sida Imaam Alxaramayn uu markaa ku sheegay waraqaadka, khusisa ama khusisa cumuumu kullin bikhusuusi alaakhar. Marka waxaad odhan madcuumka cumuumkii inta uu la gaarka yahay iga daa, kan kale waxa weeyaan kan kale khusuuskiisa ayaan ku khasisayaayo. Sow miisaan muu sheegin, miisaankii madcuumkii qaybunbaa miisaan mawsuuna qaybina maaha, qaybtaa mawsuunkaa baan qaadanaya. Mawsuunaadkiina waa caamo, wax madcuum iyo waxaan madcuum ahaynba way ku jiraan. Waxaan leeyahay kaa khusuuskiisaan qaadanayaayo madcuumkun baan ku gaar yeelay. Deetana maxaa kuu soo baxaya? Ribowgii wuxuu noqonayaa wixii madcuumee mawsuuna, daa'iradii mushtaraga ahayd un baa kuu soo haraysa, daa'iradii mushtaraga. Waana qowlkii qadiimka ahaa Shaafici in almadcuum almawsuun aw almakiil ay ribadu gelayso, waana kale culamada badankooduna daa'iradaa way isku waafaqsan yihiin inay ribowi tahay, waana ka Ibnu Taymiya iyo culamo badan ay u gargaaraan. Waxaan filaya asalkiisa hore qowlkii Qataadu ahaa. Waayo, wa qaalat alxanafiyatu, xanafiyadu waxay yidhaahdeen almutaakhiru naasikhun. Suuradan dambe in kaana kullun caaman min wajhin fatarjiixu buu yidhi, soo maa waa la kala rajaxaya. Wa qaalat alxanafiya, xanafiya waxay tihi iyadu almutaakhiru naasikhun, labadooda kii dambeeyey ayaa kii hore nasakhaya. Yani haddii markaa taakhurkii la kala garan waayana dee waxay noqonaysaa tawaqufkaa ay hore u soo sheegeen ayay noqonaysaa. Almutlaq walmuqayad. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.